Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walbood naga daawanaysaan kulligiina waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta sidaad ogsoon tihiin October waa 5, tomorrow waa 6, so maalin wanaagsan ayaa inoo soo socota. Maalmaha Ilaahay mar walba way wanaagsan yihiin, hase yeeshee maanta berito insha Allah dad badan ayaa calafkooda heli doona, dad kalena Ilaahay xaggiisa ayay wax ku weyn doonaan, dan Ilaahay xaggiisa ay wax ku helayaan, sidaad ogsoon tihiinba insha Allah. So tomorrow dad badan baa maaragtay isku dayaya barnaamijyadan inay apply garaystaan oo maaragtay wax ay sameeyaan, hase yeeshee internetka khaasatan website-ka dowladda ee laga apply garaynayo wuxuu iska noqon doonaa cariiri. Haddaba taa digniin waaye, la socda, because dad badan ayaa apply garaynaya. Hase yeeshee mar walba waxaan idin sheegayaa in website-ka aad ku celcelisaan. Marka aad gashid uu kuu geli waayo, ka bax ku celi, ka bax ku celi, jaaniska waa helaysaa, horuu ka gelayaa markii dambe. Haddii laakiin aad ka caajistid waa okay, okay ma noqonayso. Waxaa laga yaabaa inay muddo kugu qaadato. Haddii habeen dambe ay sheekadu kuu socon weyso, ilaa ay beri sug, beri ilaa ay beri dambe sug, wax weyn ma ahan. Ilaa ay 3 beri, 4 beri, 5 beri, 6 beri, 7 beri fursad waa siin kartaa, wax ma dhibaayo. Hase yeeshee in waxaan ku dhihi lahaa try garey oo isku day inaad try garaysid, ha badnaato insha Allah, isku dayga ha badnaado. Okay, waxaan rabaa marka couple of questions inaan halkan kaga jawaabo, su-aalo dhowr ah. Qofkan wuxuu dhahay #Cabdisalaan #Shaaciye, walaal waxaan ku weydiin lahaa, aniga waxaan joogaa Ethiopia, insha Allah marka aan guuleysano interviewga marayno, waad ogtahay Ethiopia dollar lagama isticmaalo, marka ma lacagta wadanka ayaan bixinaynaa oo dhiganta $330? Safaaradda Maraykanka horta ka bixin doontaa insha Allah. Soo safaaradda Maraykanka whatever ayaga ay qaadanayaan ayaad dhiibaysaa. Haddii ay dollar qaadanayaan, dollar ahaan ayaad u bixinaysaa. Haddii ay qaadanayaan lacagta Etoobiya, hadday qaadanayaan lacag Ethiopian ahaan ayaad u qaadan doontaa insha Allah. Marka mar walba waxay ku xiran tahay safaaradda meesha aad joogtid ama safaaradda aad interviewga ka gelaysid, waxa ay qaataan ayay ku xiran tahay. Taa waa taas. Simple Ways, maanta magacyaa la sheegaya, wiilka hadaa Jaamac Xasan oo ahaa. Simple Ways wuxuu dhahay, Shaaciya walaalkaygii, it usually opens the first Tuesday of October and ends on first Tuesday on November, and results are usually out on first Tuesday of May. Correct, that's right. Waa la ogyahay, waadna ku mahadsan tahay Simple Ways, thank you very much ayaan ku leenahay. Okay, aan usoo laabano marka qeybtan kale. Okay, yaa su-aal kalo meeshan inaan dhacdhacan ka siiyaa raba, wixii su-aalahan buubsiiyo oo barnaamijyada aan isgargaarsiino. Maasha Allah ustaad, waxaan rabaa inaad ii sharaxdo, sharaxaad iga siiso dacwo family ahaan u rajayno DV lottery, ma xareysan karaa ama caqabad ayuu iiga imaanaya? Haddii familiga dacwo uu u xareysan yahay, specially dacwadda u xareysan yahayna ay tahay dacwad already meel martay, ha xareysan ayaan ku dhihi lahaa DV lotteryga, sababtoo inaad xareysatid waxay keenaysaa mashquul kale keenaysaa. So haddiiba already meel wanaagsan ay marayso insha Allah. Okay. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu dhahay, sawirka testaraha qofka haddii suud uu xiran yahay walaal ma aqbalaa systemka? Ha, wuu aqbalaya. Suudka inaa xiratid wax weyn ma ahan, caadi waaye, mana lagu diidi karo. Markaasaa ula soco. Moha Carab wuxuu dhahay, bro, waxaan ku weydiinayaa, haddii aan wato baasboor European travel document, ma ku xareysan karaa DV lotteryga? Ha, waa ku xareysan kartaa. Waxaan sheegaysaa oo keliya ad caddaynaysaa in aad kan wadatid ood Soomaali joogin oo aadan heli karin baasboorka Soomaaliya unbaad caddaynaysaa, waa caadi. Shaafici Khiyaari Official, Shaaciya, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Cid kasta oo sugaysana nasiib wacan ayaanu rajeynaynaa, nasiib wacan dhammaantiina.
Insha Allah. Bro, waxaan ku weydiinayaa dadka xariistay October 2020ga oo helay May 21kii, ma dhici kartaa inay baxaan oo fiisa helaan ka hor January 2020? Bro, waa ii muhiim. Ma umalaynayo, waan u malaynaya. Sababtaan saas u dhahayna waxay tahay, marka ay timaado January 2020ga, January 2020ga already waa la joogaa. Idinkii oo maaragtay DV lotteryga aad hesheenna, waxaad apply garayseen DS 260 apply garayseen. 260ga markaa apply garayseen, weli jawaabtii ma aadan helin. So jawaabtii inaad heshid oo interview lagu ballamiyo, caafimaad aa martid, waxay qaadanaysaa, it takes process ay qaadanaysaa. Marka process badan ayay u baahan tahay, waqti ayay u baahan tahay. Taas waa marka aan kuu dhahay ma umalaynayo. Haddii ay kas idin yeelaan oo idin dedejiyaan oo maaragtay hal mar faraha idin saaraana, way dhici kartaa inaad baxdaan. Laakiin waqtiga yar, January ka hor ee 2022ga inaad baxdaan ma umalaynayo inka. Laakiin waxaa ka horreeya in aad horta DV DS 260ga aad heshaan aqbalaadiisa, kadib interview gashaan. Interviewdaasi waxaa lagu go'aamin doonaa in la idin reebi doono iyo inaad soo bixi doontaan. Ayagana waa halkaasay ku jirta ama shaqo badan ayaa meesha ku jirta. Marka deg deg looma baahnan, yaa la degdegin. Su-aashaasina muhiim bay ahayd. Thank you very much ayaan ku dhahayaa. Khadiijo waxay tiri, "Can you please put the right link down?" Horta Khadiijo, mar walba aniga muuqaal markaan soo dhigayo, xitaa muuqaalka hadda aad soo comment garaysay, qaybta commentiga pin ayaan ku qabtaa, linkigana halkaasuu ku jiraa. So halkaasaas ula socda dhammaantiinana, linkiga halkaas ku jiraa mar walba muuqaal aan soo dhigayo. Kan hadda ay su-aasha kasoo bixisay naftirkiisa wuu hayaa, waa ku jiraa. Kan hadda aan ka hadlayo, linkiga hoose haddaad taawatid hadda waa arkaysaa, pin ayaan ku qabtay, saa ula socdo. Okay, Qadan Cabdi waxay tiri ama wuxuu dhahay, I don't know magaca, laakiin walaal su-aal: baasboorkayga magaca capital letters ku qoran yahay, shahaadadaynaga magaca ku qoran waa small letters. Marka wax dhib ah miyaa iiga keenaysa ama iiga imaanayo? Wax dhiba kaagama imaanayo. Magacaagi waa magacaagi, capital inuu ahaado iyo inuu letters ahaado, small letters uu ahaado, waxba ma dhibayo. Laakiin haddii wax ay kala duwan yihiin, oo tusaale ahaan Cabdi meeshay ahayd af Soomaali ahaan u qoran tahay oo Cabdi ay tahay, dhanka kalena baasboorkaagina uu qoran yahay Abdi uu qoran yahay, A ahaan loo qoray, markaasi wareera ka imaanaya. Laakiin haddii isku mid ay yihiin oo wixii dhan Cabdi ay isla yihiin, laakiin capital iyo small letters ay kala yihiin, wax dhiba ma ahan, waa iska caadi, waa horey u soconaysaa sheekada. Abubakar Bedel Grad wuxuu dhahay, "Confirmation numberka inteen ka keenaa? Marka horeba maba geline Gmailka." Bro, confirmationka lagu sheegayo markaad xareysatid oo Gmailkaagii, magacaagii, informationkaagii aad gelisid oo stepka koowaad aad submit dhahdo ayay maaragtay. Submit markaad dhahdo, confirmation kooda lagu siinayaa. Kaas waaye midka inaad haysatid lagaa rabo. So adiga ma keenay, sida ayagaa ku siinayo, taa la soco. Okay, su-aasha kale waxay noqonaysaa Muna Abukar: "Assalaamu calaykum walaal Shaaciye, jawaab isii. Waxaa shahaadada ma haysto, wax shahaadaa ma haysto, laakiin henna makeup ayaan ku shaqaystaa oo xarun iigu furan tahay. Maka maarmaa shahaado? Jawaab ayaan kaa rajaynaya." Okay, shahaado dugsi sare haddaadan haysanin, waxaad u baahan tahay, maxaa lahaa, wax u dhigma shahaado dugsi sare, waxaana ah shaqada. Shaqada aa haysatid ayaa u dhigma shaqada. Sanadee layska rabaa? Mar 2 sana layska rabaa. Ka badan haddaa haysatid oo make upka iyo waxa aad samaysid, kaba wanaagsan. So haddaadan dugsi sare haysanin, wax u dhigmaa haysataa, waa okay, howshu way socon kartaa, walaal macan. Okay, Maxamed Cabdi Ibrahim, Maxamuud Cabdi Ibrahim, sorry, Qaabka loo buuxiyo, loo buuxbuuxinayo iyo shuruudaha qofka laga rabo, saaxiib, muuqaal ka soo sameey adoo raalli ah, muhiim ayay noo tahay. Midi kale, dadka Turkiga jooga iyo dadkaas xitaa kasoo hadal qaabka ay u bixin karaan. Horta Turkiga dadka joogo qaabka ay u bixin karaan iyo sheekada ma aanan fahmin. Hase yeeshee markaan u laabto muuqaalka iyo waxaasi, maadaama uusan furneyn muuqaalka ma soo sameyn karin, laakiin waxaa ballan ah mar alla marka la furo tomorrow iyo wixii ka dambeeyaba inaan muuqaal ka soo sameeyo, aad halkan ka heli doontiin insha Allah. Saa ula socda. Okay, sheekada marka waa sidaas. Mursal Cabdi wuxuu dhahay: "Walaalow, dadka maa u sheegtid? Qof dadka wax u soo gudbinaya haddaad tahay, website-ka dowladda wuu ku dhawaaqay loteriga 2023-ga. Okay, from October 6 ilaa iyo November 9 ayuu soconayaa. Waad ku saxan tahay walaalo, waxba lama socotid, waad ka seexatay walaal macaano, waxba lama socotid. Waxaana noo soo gudbinaysaa ayaa leedahay, waxbaan soo gudbina ayaa leedahay." Macnaha ujeedka hadalkiisa waxay tahay, dadka ma u sheegtid waa la furay, waxaad iska dhigaysaa qof wax og oo wax soo gudbinaya, laakiin waad ka seexatay, waxaad og tahay ma lahan ayuu dhahaya. Okay, so aniga ma rabo inaan been kuu sheego. Website-ka dowladda muuqaalkan muuqaalka ka horeeyay ayaan kugu tusay asagoon waxba ka sheegaynin arrinkaasi, laakiin in uu furmi doono October 6 inuu furmi doono adna waa og tahay, adna waa ogahay, annagoo dhan waa ognahay. So wax la ogyahayna wareer ma lahan. Hase yeeshee dowladda website-keedii ma ku dhawaaqay? Maya weeyaan. So aniga waxaan ku dhahay laguma dhawaaqin. So wax dowladdaba aysan ku dhawaaqin, ma qolyaha dowladda website-kooda anaa ugu qora? Uguma qoraayo, sooma mana ugu qori karin, tabartaasna ma lihi. So waxaa marka haddaad rabti inaan been kuu sheegana, ani been ma sheegi kari. Qolyaha kale ee YouTubeyada kale ee beenta dadka loo sheego iska cad. Aniga been uma sheego, views raadis miihi, lacag raadis miihi, adaan kuu danaynayaa. Runta inaan kuu sheegana muhiim bay ii tahay, waayo haddaan views raadinaynin, lacag raadinaynin oo aan been sheego, maxaan waqtigii iskaga dhuminaya? Maxaana been intaan kuugu sheego aan naar ugu gelaya? Horta akhligaagi ha xisaabtan, horta la socotaas. Aniga Maraykanaan joogaa, waa shaqaystaa, lacag ma raadinayo. Soo saa ula soco horta. Okay, marka intaasaan kusoo afmeeraynaa su-aalaha. Wixii su-aalaha qaybta commentiga inoogu soo reeba, halkaa kusoo qora, like-tan ayaa la iloobin. Insha Allah tomorrow iyo wixii ka dambeeyo dad badan ayaan rajaynaya inay xareystaan. Waxaan rajaynayaa in dadka xareystay aan halkan ka wareysan doono insha Allah. Ciddii diyaar ah inaan wareystana farta ha soo taagtaan markay xareeyaan kadib, si aan u wareysano oo maaragtay rajadoodii waxay rajaynayaan waxaas dhan aan ula soconno, aan dadkana ula wadaagno insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciye oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.